Wararka ka imanaya gobolka Bari ee magaalo ganacsiyeedka Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ay howlgallo ay ka sameeyeen gudahaasi magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi lagu xaqiijiyey inay ammaanka magaaladaasi. Howlgalladan ayaa intii ay socdeen waxaa lagu soo qabqabtay saraakiil ka tirsan xarakadaasi Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland ma shaacin tirada iyo magacyada saraakiisha lasoo qabtay, balse waxa ay sheegtay inay heshay magacyadooda isla markaana ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka Puntland. Sidoo kale xubnaha lasoo qabtay ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dhibaatooyin amni darro ka geysteen magaala ganacsiyeedka Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Saraakiisha horkacaysay howlgalka ayaa sidoo kale u mahadcelisay dadka shacabka ah ee la shaqeeyey ciidamada ammaanka kuna gacan siiyey raggaasi ka tirsan Al-Shabaab soo qabashadooda. Waxay ahaayeen saraakiil ka tirsan kooxahaasi inta badan geysta dhibaatooyinka oo muddo la raadinayey, qaarkood magacyadooda ayaan sii haynay. Waxa ay ku mahadsan yihiin dadkii nala shaqeeyey, waxaanan lasii beegsan doonaa kuwa dhibaateeya shacabka, ayuu yidhi sarkaal sare oo u hadlay ee Puntland. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah ee kooxahaasi lagu raadgoobayo, waxaana maxkamadda ciidamada maamulka ka soo muuqday xubno ka tirsan kooxahaasi oo lasoo qabtay isla markaana lagu xukumay dil toogasho ah, laguna soo afjari doono noloshooda, iyagoona sheegay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland in lagu raad joogi doono ama la raadin doono cid kastoo isku dayda dhibaato gaarsiinta shacabka iyo weliba deegaanka.